Soo dhowow Somtrends, wararka Soomaalida iyo caalamka.
Weli su-aal kooban baan rabay inaan ku weydiiyo. Marka la eego arrimahan hadda ka socda ee gobolka dhexe iyo dagaaladan lana duqeynayo dowladihii Khaliijka ee Soomaalidu ku xirneed, consequencega Soomaalidu ay ku yeelan karto maadaama shidaalka iyo agabka all of them ay ka yimaadaan Khaliijka?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Su-aashaada qeybta hore oo ku saabsan saamaynta bacdama aan isku xirannahay waddamadan Carabta, horta dee wayna saameynaysaa iyo anagu waan ognahay keedo badan oo shidaalna ma haysano. Hadda waxaa la yidhahdaa dhibaatada ugu weyn haddii Iiraan ay noqoto inay jabto, Shiinaha ayay soo gaaraysaa baa la yidhahdaa. Waxaa lagu qiyaasaa 40% ilaa 60% shidaalka uu isticmaalo inuu ka helo Iiraan. Sacuudiga iyo Venezuela markaa waxay soo galaan laba iyo saddex. Laakiin waxaa la leeyahay tan iyo markii uu bilowday dagaalkii bishii Juun, kayd badan buu sameynayay Shiinaha oo shidaalku kaydsanayay. Wuxuu kaloo hadda la xirtay Kazakhstan iyo Ruushkana uu la xirtay suu shidaal badan uga helo. Annaga markaa ma lihin kayd shidaal oo ku filan. Hadda Maraykanka laftigiisa waxyaalaha ugu jira qorshaha waxaa ka mid ah haddii ay dhacdo dhibaato qalalaase oo dhanka shidaalka ah, kaydkiisa inuu soo geliyo suuqa. Waa wararkaas way jiraan. Macnaheeda markaa maxay tahay? Adduunyada inay isku tashanayso. Annagu markaa ma hayno arrinkaasi. Nidaam dowladeed oo waddankii ka shaqeeya oo isku xiran oo waxaan daberi kara oo kayd shidaal samayn kara iyo isku xir samayn karana hadda ma jiro. Marka saamaynta horta way saameynaysaa. Wixii ka dambeeya Ramadaan waan ognahay, waa xilligii Arafada la geli lahaa, waa xilliga ugu fiican oo la shaqaysto, xoolaha la dhoofiyo. Taa laftigeeda way naga saameynaysaa. Waxay kaloo naga saameynaysaa hadda Imaaraadka oo kale wuxuu u yahay Soomaalida marin weyn oo dhanka ganacsiga ah, inkastoo hadda dekado kale ay bilowdeen. Sacuudiga laftigiisana la sheegayo inuu qorshahaas hadda wado, dekadihiisa in la isku xiriyo kuwa Soomaalida. Cumaanna waan ognahay laftigeeda muhiim bay u ahayd ganacsiga Soomaalida. Marka dhinacaas marka way naga saameynaysaa, ama dagaalkan haddaba dheeraado iyo xitaa hakadkan ku yimid intaan yarta hadda socota. Waxaa la yidhahdaa.